Kale, talada marka aad qaadanayso waxaa loo baahan yahay talada aynu wuxuu yidhi: "Tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiig." Soomaalida markay dadka iska disho, qof la dilo, ayaa la yidhaahdaa: "Waagu haynoo bari." Markaa bil amba 15 cishaa la qabsadaa, amba bil baa la qabsadaa. 15 cisho amba bil baa la qabsadaa. Waa maxay? Ina magtuu bixin lahaa ha soo diyaar garoobo, kan wax laga dilayna ha sii yara qaboobo wey. Labadaba waa u dan, waa mutual benefit, labadaba waa u dan. Markaa go'aanka marka aad qaadanayso, inaad go'aanka ka fiirsato ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: "Tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa wiigee, mar haddii horay loo dhufsado waa hoggaan go'ay." Talada mar haddii horay loo dhufo oo la dedejiyo oo wax kasta labilabi laga dhigo, waa dhibaatadeeday leedahay. Ta kale, marka go'aanka la qaadanayo, go'aanka marka la qaadanayo, both involve choice-ka iyo go'aanku, amba xulashada iyo go'aanku, labaduba waa selection, waa ku talagal. Ninba nolosha tuu doortay buu daydii leeyahay. Cid waliba inay ku noolaato iyadaa go'aansan, iyadaa iskale go'aankeeda, iyadaa iskale. Waxaa kale oo jirta, it is an evaluation, qiimeyn buu u baahan yahay. Marka go'aamada marka aad qaadanayso, waxaa loo baahan yahay inaad qiimayso. Result in action waa natiijo ku salaysan ficil go'aanku. Marka go'aamada la qaadanayo, it is a problem solving, dhibaatana waa mid lagu xalinayo weeye.